Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumus, oo aada la socoteen marar hore oo kala duwan in dhibaatooyin xoogan loogu geystay qoomiyadda Axmaarada ee iyadoo halkaasi ku sugan, islamarkaasina dilwadareedyo kala duwan ay ka dhaceen gobolkaasi. Waxaana lagu eedeeyey inay geysanayaan qowmiyadda Benishangulka ama Gumuska aan idhahda. Benishangul iyo Gumus waa laba qowmiyadood oo dabcan halkaasi wada degan. Gaar ahaan qeybta Gumuska ayaa lagu eedeeyey, oo iyadoo gobolkaasi Matakel aada ugu badan, islamarkaasina beeraley u badan, ayaa lagu eedeeyey in iyagu dilwadareedyadaasi ay geysanayeen. Haddaba xiisada ka dhalatay ee dilal wadareedyadaasi hore ee halkaasi ka dhacay waxa ay gaadhay in maamulada kala duwan ee Benishangul Gumus iyo weliba Axmaaradu ay isu urursadaan, islamarkaasina ay isu mariyaan hanjabaadyo kala duwan hawada, iyada oo qowmiyadda Axmaarada maamulkeedu ay marar kala duwan dowladda Itoobiya ugu baaqday in ay wax ka qabato dhibaatada halkaasi ka dhacaysa ee lagu beegsanaya dadka reer Axmaaro ee ku sugan gobolkaasi Matakel. Arrintaasi waxay sababtay in dowladda Itoobiya ay gobolkaasi la wareegtay awooddiisii, islamarkaasina lagu wareejiyey jenaraalla ka tirsan ciidamada militariga waddanka Itoobiya si ay u maamulaan halkaasi, kuwaasi oo sheegay mar ka mid ahayd mararkii ay halkaasi ku sugnaayeen in ay dileen dhowr iyo 40 qof oo ay ku sheegeen maleeshiyaadkii iyagu halkaasi ku ugaadhsanayay dadka reer Axmaare ee gobolkaasi ku sugan. Arrintaasi waxaa loo arkayey in ay dowladda Itoobiya gacan bira ku qaban doonto qoomiyadda halkaasi ku sugan ee loo aaneynayo dilalka halkaasi ka dhacayay. Ha yeeshee waxaad moodaa in arrintii aysan waxba iska bedelin, oo dilalkii ugu badnaa taariikhda inta la og yahay ee halkaasi laga geystay ay ka dhaceen xalay ilaa iyo maanta gobolkaasi Matakel ee deegaanka Benishangul Gumus, islamarkaasina qoorta loogu caseeyey dad badan oo reer Axmaara. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Iska war.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Oo shan shan.
Haye.
Ukaas ah.
Maxaa u dambeeyey Matakel?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Nuuro, marka aan ka hadlayno xaaladda gobolka Matakel iyo maxaan ku idhahdaa to rabshadaha ka taagani, dee waa kuwo halkoodii kasii socda. Bishii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi booqashada ku tegey ee taladii gobolka Matakel iyo aagga oo dhanba uu la wareegay. Saraakiil maaragtay la yidhahdo command post oo isku dhaf ah oo isugu jira ciidamada iyo maxaan ku idhahdaa booliiska iyo militariga iyo kuwan sirdoonka iyo xisbiga ay la wareegeen Haa.
booliiska iyo taladii gobolka.
Marka waxaa maaragtay rajo badan laga qabay in la xakameeyo maaragtay mashaqada halkaasi ka aloosan. Maalmihii hore ciidamada dowladdu waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo badan oo dad badan ay ku laayeen, dad badan ay kusoo qabqabteen, dad maaragtay si aada u foolxun oo bini aadanimada ka dhana loola dhaqmahayo. Yaa maaragtay waxaa la wareejinayay baraha bulshada oo la isku xidhay madaxoodii iyo lugahoodii, iyo qaar maxaan ku idhahdaa to qoor garbihii iyo iyagana lugihii la isku xidhay oo sidii maxaan ku dhahaa kubaddii inta laga dhigay iyagoo daraasiin haa, iyagoo daraasiin ah meelaha maaragtay magaalooyinka tuulooyinka dhexdooda ah lagu aruurinayo.
ah,
Waxyaala maaragtay noocaasaa soo baxahayey. Dowladdu waa tii dee qaansooyinka furatay, maxaan ku dhahay, Fallaadhaha, haa.
fallaadhaha.
Nimanka meesha joogana intooda badan dee fallaadhaha maba wataanba, qoryahan darandooriga u dhaca yay haystaan. Dhowr iyo 40-na waan dilay bay yidhaahdeen. Aduu tiro badan bay sheegteen, laakiin tiradii ugu badnayd ee hal mar ay dhahaan waan dilay 42 ay ahaayeen.
Marka fallaariin ay ka furteen.
Haa. Markii dambena haddana mar dhowr iyo 20 bay dileen, marba waxbaan dilay unbay dhihi jireen. Aduu kolley baa warbixin bay soo saari jireen. Waxay doonayba ha noqoto, hawshii maalmo iyay maaragtay xasishay oo muddo maaragtay yar toddobaada yaa waxaa maaragtay noqotay mid Yara degtay oo haa xoogaa xasilooni ah laga dareemay aagga.
yara degtay.
Wixii dee hadda haddana mar kale yay soo laba kacleeyeen. Nimankii maaragtay to dadka leynayay oo sidoodii ah unbaa soo noqday. Ciidankii bay kaga bilaabeen marka.
Ciidankii dowladda meesha joogay.
Waxa dadka meesha lagu laayay waa saddex qolo horta, ma aha Axmaaro keliya. Ciidankii dowladda, maxaan ku idhahdaa to niman la yidhahda Ajaw.
Oo Ajaw ay maxaa tahay?
Ajawniyo waa qolo Tigreega la degta meesha, inaysan deganayn baan moodahay, laakiin waa degan yihiin baa la yidhi.
Ko.
Waa qolyo kamid a adugu qolyaha maaragtay Tigreega la dega yay ahaayeen, saan ku aqaanay anugu.
Oo Mataka la degan.
Maya, Tigreega dhulka deegaanka Tigreega ay wax ku leeyihiin.
Ha, laakiin xaggana way degan yihiin.
Xaggana way degan yihiin oo waa joogaan, haa.
Waay.
Waa qolada uu ka soo jeedo dee Generaal Maxamed, maxaa la dhihi jiray?
Tasema.
Tasema, haa, oo waa muslimiin weeye.
Waay.
Marka waxay dooniba ha noqoto, halkaasi dad badan baa lagu leeyahay.
Ajawna qayb bay ka tahay, waay.
Haa, qayb bay ka tahay.
Waay.
Iyo Axmaarada oo dee ah lafdhabarta. Marka dadka iyadoo la arkayo maalinimadii shalay ahayd harkii ilaa iyo maalinkan maanta ah harkii iyadoo tahay, yaa maxaan ku dhaha guryaha loogu gelaya oo dadka guryaha lagu dhexlaynaya. Dadka dhintay waa ilaa 200 bay gaadhayaan oo madaxa kala baxeen.
Dadka dhintay?
Dadka dhintay, haa, shalay iyo maanta ilaa xalayto labadaa boqol ee qof ugu yaraan 60 qof waa askar military ah, sida ay warbaahintu ay sheegayso. Marka dhibaatada meesha taallaahi in aysan ahayn mid caadiya oo maxaanku idhaahdaa to xoog military wax lagaga qaban karo yay u muuqataa.
Waay.
Meeshu waxay u baahan tahay, yani xoog uma baahna ee haddii wax lagu gaadhayo waa un laba mid wey: in xal heshiisiina la keeno oo nidaam iyo sharci iyo inta wax loo sameeyo maaragtay to sidaa dadkii meesha joogay ee loogu tegey iyo dadkii u tegey lagu kala xadaynayo waa wax la yaqaano. Dadkii meesha tegey in laga soo rarana waa wax la yaqaano, laakiin xal kale haba yaraatee oo meesha hadda ka muuqda male. Meesha waxaa weeye nin waliba wuxuu isticmaali kara unbuu isticmaalaya. Dee dowladdii baabuurta hadday ka degto waxaa loogu jiraa luuqa.
Fallaadhaa lagu soo gari.
Haa, Axmaara marka baabuur unbay saaraane, kaaraheeda un inay saaraato mooyaane hadday ka degto waxaa weeyaan wadkooda wey. Ninkii gaadhiga ka degay isaan u leexda waxaa weeye fallaadh baa laga taagay ama xabad baa lagu dhufan. Labadaa wax ka dhexeeya male. Qofku in xabad lagu dhufto weliba ku fiican yahay.
Fallaadha way ka
Fallaadhu waxaa wax kaloo marka waxaa timaha ka buubi.
Qodax maxaa kalooga dhex bixi.
Qodaxun baa xaga looga dhex bixi. Dadka inta badanna fallaadhay ku dilaan.
Waay.
Marka waxaa weeye hawshu way socotaa weli, kow iyo laba ma joogto. Magaalooyinka ama tuulooyinka ama degmooyinka aaggaas oo dhan waxaa weeyaan dadkii joogay waa dhaweyta waa laga soo qaxiyey oo dad badan baa la soo qaxiyey. Kuwii kale ee harsanaa hadda meel iyagii iyo militarigii baa meel ay galaan yay kala garan la'yihiin, oo meel tuulo walba meel baa dadkii lagu aruuriyey. Qof bixi kara oo soo kaadin kara male, qof wax uu cuno raadsan kara male. Maxaan ku idhaahdaa, yani waa kadeed, waa la isla kadeedan yahay. Marka kolley iyo kolleyba say doonay ha noqoto, waynu arkaynaa un wixii ka soo kordha.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka marka meesha hadda lagu laayay ama dabcan dee xasuuq baba hadda lagu tilmaami karaa waxa meesha ka dhacay. Markii 200 oo kale ay dhimasho tahay, dhaawacna intuu leeyahay markaas?
Waxba inaysa dhaawaceen baan umalayn, waayo wax sheegahaya ma maqlaan anugu. Waxaasaa dhintay un mooy, wixaasaa dhintay mooyaane meeshaas dhaawac baa ka jira anigu weli ma maqal.
Wixii faraha la saara waa la dilaa. Ee.
Sidaa daraaddeed waxaan is idhi dhimasho mooyaane dhaawacba male, sababtoo dhaawac la soo qaadahayo iyo dhaawac la sheegahayo leeyahay meel heblaa la geeyey intii maaragtay muddo ku dhawaad adigu 6 bilood bay wax socotaa. 6daa bilood ay socoto wax dhaawaca oo laga sheegayo ama la leeyahay maaragtay to wuu ka dhashay, haa, ma arag, laakiin waa lagu dhintay un baa la leeyahay.
Dad baa ku dhaawacmay.
Markaa dee maji ma waxaan laysku dilahayaan dee dhaawac dadka dhalooyin baa lagu dilayaa, waxaa lagu dilayaa baangado, waxaa lagu dilayaa mindiyo, waxaa lagu dilayaa wax kasta oo wax lagu dilo yaa lagu dilaya.
Xabad.
Xabaduna ay ugu weyn tahay, dhalooyinkuna ay ugu yar yihiin. Qof nool waxaa arkaysaa inta dhala bash laga siiyo caloosha laga gelinayo, laga xaga kale loo maaragtay looga soo bixinayo. Dadka meesha joogana dad naxa maaha dee, waa dad dad cun ah weeye, haa, sababto waa dad aan wa maaragtay aan allana aqoonin, aadamana aqoonin.
Dadka wax dilaya
Lo-dan geesaha waaweyn bay dhaqdaan, meeshii lo-da ay u mari lahaydna rag baa beer ka dhigtay. Marka waxaa weye haa, dhulkoodii baa laga qaaday.
iyaguna taas ka dhidhiyaya.
Markuu midna meeshan beer ka samaystay, 20 kale looga yeedhay Axmaaro, xaggan Oromana ay ka tagtay, nin walba meel buu beer ka samaystay. Lo-dii saa ka dareertay meeshay soo mari lahayd baa la rabaa. Marka dhibku meeshuu ka taagan yahay waa halkaa weeyaan. Dadkan deegaanka ah iyagu ma aha beeraley, waa iyagu waa xoolo dhaqato, haa.
Waa loo dhaqata.
Lo waaweyn oo waxay leeyihiin gudguduudan oo geesa waaweyn oo lo-da dee ilaa iyo Suudaan, Suudaanta Koonfureed, haa, lo-da laga dhaqdo weeyaan.
Gashaa.
Marka waxaa waaye waa dadkan waa dad maaragtay iyaga naftirkooda baa guryahoodii loogu galay. Dhibkan baa ahaa mid maaragtay marka si caadiya ku xalismay. Tallaabooyinkii uu qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhanna waxay noqdeen waxba kama jiraan.
Waay, meesha hadda ma ciidankii baa marka laga khafiifiyo oo laga saaray maadaama Suudaan iyo Ethiopia is hayaan, Tigray weli ay sii dagaalamayaan, ma ciidankii meeshan la geeyey baa la khafiifiyey oo taasi hadda baasha u soo laba kaclaysay, mise intii bay is aruursanayeen oo markaasi hadda ay weerar dambe soo qaadeen?
Horta wax walba waa iska suuragal, laakiin aniga aragti ahaantayda ma jiro ciidan laga khafiifiyey meesha, sababtoo ah waa dhimasho iyo dhimasho, meel walba dad baa lagu dilahayaa, soo maha? Labada dilma marka tan baaba dhaantaba, tan Suudaan iyo maaragtay ama Tigreega iyo kuwa yaaba dhaamo oo Xabad oo waxaa weeye ciidamo, haa, waa ciidamo is hor fadhiyo weeye tan, laakiin dee ma aha ciidamo is hor fadhiya, waa dad maxaan ku yidhahdaa dhulka ka soo baxayo oo kale, oo dhulkii waa wada kaymo iyo hayjado iyo qarumo iyo dhul waxaa weeye aad iyo aad qarfo u weeyaan.
La isku soo tuurtuuraya.
Marka haddii la rabo dadka meesha in lagu badbaadiyo, ciidan lagama soo bixin karo meeshaas, sababtoo ah dhimashada meeshan ka dhacaysa ayaa 10 goorna waxay ka badanaysaa mid kuwa meelaha ka dhaca.
Laakiin haddii la isarkaa hadda intii 40 iyo wax kol la dilay, kol kale wax kale la dilay, la yidhi dadkii waanu laynay, wax soo weerarayay, ma laga yaabaa dowladdu intii ka dambeysana waxba una dhicin isdhigato tiri meesha waad nabadayseen, kadibna sidaa ciidamadii lagaga saaray?
Ma waa dadka oo dhan, dadka deegaanka ah weeyaan waxa dhibka wada, ee dad gaara ma aha ama ciidan gaara ma aha. Waxani waa qaab jabhadeed bay u samaysan yihiin. Qaabkaa jabhadeeda ay u samaysan yihiinna dadka deegaanka u samaystay. Waa ciidan la abaabulay, la hubeeyey, la habeeyey, hoggaan leh, qaab jabhadeed u dhisan.
Kii dhintana mid baa bedelaya.
Haa, qaab bay u dhisan yihiin. Mar haddii kacdoonka noocaas ee siyaasadda ku salaysan oo weliba siyaasad dhinaca dhulka ah hawshu hadday tahay, waxa weeyaan ma aha wax ku degeysa wax yar. Qof kasta oo dadka deegaankaas ku noola yaa qaba fikirka ah in lagu soo duulay deegaankiisii oo la qaadanayo. Teeda kale wixii waxay u arkaan si practical ah u arkaanoo ninkii saaka lo'da soo dareeriyey baa dhulkii ay lo'du soo martay saaka aan galabta marsiin karin, oo iyadoo nin ootay u imaani ciidamo dowladdu una ay ku waardiyeynayaan. Marka waa wax ay ka midaysan yihiin maamulka gobolka, maamulka heer deegaan ee maxaan ku dhahdaa Benishangulka iyo maamulada kale ee heer degmo ilaa iyo heer tuulo, sababtoo ah dadkii waa dad Etoobiyaan sheeganaya dadka meesha imaaday, dadkana waa Etoobiyaan. Dadkan marka Etoobiyaanka sheeganaya ee meelaha kale ka yimid dhulkan inay degaan dowladdu ama maamulka degmooyinka ama gobolladu uma diidi karaan oo sharciga Etoobiya u ogolaanaya. Mar haddii ayna marka u diidi karin oo qaab sharciya aysan oga hor imaan karin, waa in markaa la sameeyo nidaamkii kale ee dadkan lagu xakamayn karo. Nidaamka kale ee lagu xakamayn karana keliya waa in waxaa weeye qoorta laga jaro. Sidaa un bay noqonaysaa, ay ku cabsan karaan inay cabsi mooyaane wax kaloo celinaya male. Marka waxaanu inay baahaan, ay ballaadhaan, ay sii fidaan, la xakameyn waayo, heer ay farahaba ka baxaan ay gaadhaan, waxa weeyaan waxa kalifaya waa siyaasad weeyaan. Mar haddii wixii la siyaasadeeyo oo nidaam siyaasiga uu ku lug yeesho oo loo arko maaragtay kuwan waxay kusoo degahayaanna waa siyaasad, iskama soo degayaan. Waxa weeyaan waa geedi siyaasadaysan iyo dhul beereed la qabsanayo oo siyaasadaysan. Kuwanna way fahmayaan, iyagina way siyaasadeen, ciidan bay u abuureen, maleeshiya loo abuuriyey, dadkii deegaanka ahaabaa maaragtay lagu abaabulay, wax laga dhaadhiciyey. Nin walba marka fallaadhiisa iyo baangadiisa iyo kii aan waxaysanin dhalu qaadan. Etoobiyana dhalooyinka way ku badan yihiin khamrada lagu cabo. Gurigii lasoo galaba 50 dhalaa taalla, dhalooyinka unbaad jabsan. Marka waa dilaysa haddii caloosha laga geliyo qofka, kow bay kaga siinaysaa.
Laakiin dhalada waxun bay khataa waxma dishaa.
Dadka waa hadda waxa lagu laynayo inta ugu badanba waxa lagu laynayo waa dhalooyin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Marka aan dib ugu laabano bal Benishangul Gumus, aawa iyaga maamulkoodii, maamulkii arrintan ma waxbay ka og yihiin, ma waxbay ka qaban waayeen?
Dee maamulkii gobolkaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha la hoosgeeyey, command post wax la yidhahda loo sameeyey.
Maamulkii guud laakiin aawe Benishangul?
Dee maamulka guud hawl u taalla ma ahaba totally-ba. Mar haddii command post la yidhaahdo oo maamulkan la sameeyo, waa gobolka Mitakel unbaa ah.
Laakiin gobolka unbaa ah, Matakel unbaa command post.
Ha.
Maamulkii kale Benishangul Gumus aawe?
Wuxuu ka shaqeynaya deegaamada kale.
Shaqa kuma le marka wixii Matakel ka dhacay.
Hawshan shuqul kuma leh, shuqul iyo shaqo toona kuma leh. Waxaa weeyaan xubin xisbiga laga keenay, xubin militariga laga keenay, mid booliska laga keenay, mid sirdoonka laga keenay.
Afartaa xubin baa maamulaya.
Waa toddoba xubnood wey. Command post hadaad maqasho inta badan saan ku aqoon jiray anigu waagii hore, waa toddoba xubnood bay ahaan jirtay. Toddobadaa xubnood waa mid xisbiga ah iyo inta kale oo un adigu ciidamada ah iyo maamulka deegaankaas oo hal qof lagaga soo daro si uu maaragtay to uu dadka iyo ugu kala turjumo iyo waxa howlgalaya.
Wax ugu fududeeyo.
Haa, marka waxa weeyaan waxay dooniba ha noqoto, say dooniba ha noqoto, hawsha gobolkani ka taagan waxaad moodaa waa faanole fari kama qodna. Maalin walba dad baa la laynaya, kuwii la laynayana meel uma jeedaan. Haddana waxaad moodaa in ciidankii lagu daray oo dhibaataduba ay ciidankii ka bilaabatay. Dee dowladda Itoobiyana hadda wax kale oo ay samayn karta male, in uun dadka ay soo rarto mooyaane qaab kale oo xal lagaga gaadhayo male, sababtoo waxay way siyaasadaysan yihiin. Kuwana meel kale uma socdaanoo meesha noloshay ku haysteen meel kale oo ay ku helayaan ma laha. Oo nin walba beer buu lahaa. Dadkan Axmaarada ama Etoobiyankuna beeraha aad bay maaragtay wax kaleba dee ma dhaqdaan. Waa dadka iska beeraleyda, irsaaqadooda waxay ku xidhan tahay wixii beertaa kasoo go-ee meesha uu ku abuurto. Nin walba gurigiisa dhexdiisa yaa basbaas iyo yaanyo uga beeran tahay. Marka haddii intan laga barakiciyo meel uu ka helayo male intii. Sidaa daraaddeed waa in ama uu ku noolaado ama lagu dhex dilo. Dhibaatada ugu badan ee meesha taallaa waxay tahay dadkan la laynayo waxay meesha uga carari la'yihiin, ay uga bixi la'yihiin, ay maaragtay meel kale u aadi la'yihiin, nolol meel kale oo ay ka helayaan malaha.
May kusoo noqdaan deegaankoodii?
Ya deegaankooda dee nolol kuma helayaan.
Laakiin deegaankoodii Damatana nolol ku helayaan 200.
Haa, oo hadduu noolaado Wuxuu helayaa wuxuu ku noolaado, beer buu yar buu iska tabcanaya. Waxaa laga yaabaa dhowr sano markuu joogo inuu laba jawaan oo basbaasa dhoofiyo. Ethiobiyankana dee kharashba kuma baxa, soo moogta. Hadday waxay calooshooda gashadaan ay helaan, waa iska caadi.
Laakiin wixii geeri baa agtaalla.
Wixii hadda geeriba hadda waa laba geeriyood oo intuu gaajo u dhiman lahaa baangadaha lagu dilo, taasaa u dhaanta.
Hay.
Waayo dadkani waa dad dan yara weeyaan, waa dad meesha loo soo madaluufiyey oo maxaan ku idhahdaa to qaab siyaasadeed meesha loogu soo raray.
Axmaaro iyadu Axmaaroy farabadnida kolkii Matakel ay ku habsatay, Halubaashi maxayd magac lahayd, Humeeri iyo meelihii maaragtay iyadana ay ku habsatay, iyaga maaragtay dhankan kale iyo maaragtay Waleega iyadana ay ku habsatay. Jigjiga aynu ognahay say ku tahay. Axmaar iyadu maxay tahay, xaggee u socotaa?
Axmaarada waxaa weye dadka la axmaareeyey baa badan ee magacii axmaarada wata. Oka dadka la axmaareeyey ee magacii axmaarada wata Ee aan axmaaro ahayn, haa.
Aan axmaaro rasmi ahayn. Laakiin ta innaga inala joogto waa axmaaro rasmi ah.
Hadda dee degmooyinka Waxay dooniba ha noqo, hadda degmooyinkan Humayre iyo maxaan ku idhahdaa to Raaye iyo Walqayte iyo laleeyahay.
Walqayd iga dhaaf, isagu waa qoomiyad Walqayd la yidhahdo.
Dee Raayana waa qoomiyad gooniya weeye, waa ilaa 10 qoomiyadood oo kale oo yar yara yaa meelaha ku aruursan.
Laakiin axmaaro original joogta.
Wax origina ma jiraan, waa waxaan dadkan waa dad la axmaareeyey weeyaan. Tigreeguna filinkaasay ogaayeen dadkan la axmaareeyey ee ayna dadka ka xigin, laakiin ay axmaarada ka dhigeen magacooda ay siiyeen yay ogaayeen oo saasay u goosteenba deegaamadii axmaarada maha, waa dadkii la axmaareeyey dadkay dhulka ka qaateen. Haddana kuwii bay rabaan inay soo ceshadaan. Dadyowgan tirada badan ee meelaha la kala geegeynaya ee maaragtay qaabka maaragtay miina baadhka ah maaragtay loo gelinayo deegaamada kalena intooda badan ma aha axmaaro, laakiin waa dad la axmaareeyey. Oromo badan oo la axmaareeyey baa jirta oo Axmaaro, haa, aan wax kala sheeganayno, axmaaro un sheeganaysa oo axmaaro ah oo maxaan ku idhahdaa inay oromo yihiin way is og yihiin, laakiin waxay ka jecel yihiin inay sheegtaan axmaaro, sababtoo ah hadduu yar axmaaro sheegto xoogaa wuxuu isu arkay inuu Inuu dahaa in yar inuu yar fiican yahay buu isu arkay, oo waxay axmaaradu ku aragtay magacan buu isaguna ka raadini.
oo axmaaro sheegay. ka yar sarreeya inta kale. Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi haa. Daawadayaal, halkaa ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay dadkaasi xasuuqa loogu geystay gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumuz. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.